Iyadoo ay ka qayb galayaan Xogayaha Arrimaha Dibadda ee Mareykanka Antony iyo dhiggiisa Ruushka Sergey, ayaa waxaa ka furmaya magaalada Bali ee dalka Indunuusiya shirka G20. Khudbaddii furitaanka, Retno Marsudi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Indunuusiya ayaa ku dhawaaqday in nidaamka cusub uu yahay xalka caqabadaha caalamiga ah. Waxay intaasi ku dartay in ka shaqaynta sidii dagaalka loo soo afjari lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan ay tahay mas'uuliyadda qof walba. Waxa ay sidoo kale sii waday in kooxda laabitaanka ah ay noqoto tiir lagu xalliyo caqabadaha. Dalka martigeliya shirka G20 ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dagaalka Ukraine, iyadoo uu goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey. Waxaa xusid mudan in howlgalka Ruushka ee Ukraine iyo saameynta uu caalamka ku leeyahay dhaqaalaha iyo siyaasadda juqraafi ahaan ay xudun u noqon doonto doodaha, balse raadinta is-afgaradka labada bulsho ayaa noqon doona mid adag, waxaana la filayaa in doodda ay noqoto mid kacsan oo u dhexeysa reer galbeedka iyo Moscow. Retno Marsudi ayaa ugu baaqday dowladda Ruushka in ay oggolaadaan inay heshiis degdeg ah ay ka aqbalaan dalka Ukraine iyo weliba NATO. Haddii ay sidaas sameynin, ay caqabad ku noqon karto qof walbo ama waddan walba, ayay tiri. Waxay hadalkeeda ku soo gebgabaysay in lays afgarto ma ahan xumaan, laakiin in laysfahmi waayo ayaa ah xumaan, sababtoo ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka caalamka dhan ayuu dhaqaalihiisa hoos u dhigay. Dowlado badan oo caalamka ka mid ah ayaa gaajo soo wajahday iyo dhaqaale xumo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dhanka dhaqaalaha waxaa ka mid ah saliiddii iyo shidaalkii oo kor u kacay, oo weliba wadamo badan ka cawanaya kicitaanka saliidda iyo gaaska. Sucaad Maxamed Sheikh, Ibro Radio, Nairobi.